Sixirowyadu meesha ay ku soo gambadaani waa culummada iyo magaca diinta. Waagii hore ee ahlu kitaabka sixirowyadu waxay ku soo gamba jireen nimanka la yidhaha Yahuudda. Saa darteed Ilahay waa kale: watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu. Yahuudda waxay ahaayeen nimanka sixirka calankiisa siday. Muslimiintana wadaadadooda ayaa sixirowyadu ku soo gambadaan laftirkooda, wadaadada qaar ka mid ah. Kooxaha iyo firaqda muslimiintana, firqada iyo kooxda inta badan sixirowyadu ay ku soo gambadaan waa nimanka la yidhahdo suufiyada. Saa darteed Soomaalidu waad aragteen, waxay ku leeyihiin hebel waa sheekh, hebelna waa kitaab gaablow, wadaad kitaab gaablowba weeye ay ku leeyihiin. Haddaad maqasho waa wadaad kitaab gaablow ah, iska fiiri, waa sixiro waaye. Kitaabka gaaban waa maxay? Kitaabka gaabanoo laguu sheegaahi waa kitaabkii faalku ku qoraa, sixirku ku qoraa, balaayadu ay ku qoreed. Ninka waxaas wataahina magac culumo wataa, tusbax dheeroo wataa oo dawli dhiri jeeda. Inta badanna meesha sixirowyadu ay ka qaraabtaan muslimiinta dhexdooda, shiicada markii laga soo tago, waa suufiyada. Goobaha suufiyadu ay ku badan tahana sixirowyadu waa ku badan yihiin. Golaha mingiska iyo sixirowyada iyo falaanfulowyada waa meelaha suufiyadu ay u badan yihiin ama suufiyadu ay heestaan. Waxaan xusuustaa hadda ka hor ayaa anagoo gobol joogna, waxaa noo yimid gabarh Xamar ka tagtay. Gabadhu Xamar waxay uga tagtay way xanuunsan tahay, waxay rabtaa in la diin saaro oo la qur-aan saaro. Gobolkuna waa meel suufiyo ay ukuma dhigatay oo suufiya ay dhooban tahay oo suufiya ay culummo ka tahay oo suufiya ay dowlad iyo ciidan ka tahay oo ay saldhigyada maamusho. Gabadhii waxay u tagtay nin madaxdii suufiyada ka mid ah oy qaraabaha hayeen. Markaasi waxay tidhi: Xamaraan ka imid, waxaan rabaa walaalow in lay diin saaro oo lay qur-aan saaro, xanuuna idaashaday oo iga hari waayeen. Ninkii sheekha ahaa oo madaxda suufiyada iyo culummada suufiyada ka mid ahaa gabadhii waa la orday. Wuxuu u geeyey mid sixiroob ahoo kitaab gaabloob ahoo meelo u furan tahay oo mudulle iyo xero u oodan tahay. Gabadhuna waa gabadh ahludiin oo diinta wax ka taqaana. Kadib marka waxaa dhacay meeshii wax foolxumaha ka dhacay. Shiikhii suufiga ahaa gabadhii qaraabada hayeen wuxuu ku sinay ninkii kitaab gaablowga ahaa. Wuxuu yidhi: shiikhow, gabadhan waxaan rabnaa waxa haya inaad soo saarto, soona diin saarto, soona daaweydo, adaana kaaga tegaynaahe adugu noohaayo yidhi gabadha. Waxa la yskaga tegaa waa nin iyo gabar. Ninka gabadha looga tegahay waa nin islaameed oon gabadha waxba u ahayn, weliba waa shaydaan sixiroobaho, falaanfulloobaho, kitaab gaabloobaho, mar hore Ilaahay ka furta. Ninkii gabadhii mudulow gashaday, cawadaasoo dhan uu mudulka ku haystaa gabadhii, oo wuxuu leeyahay shaybaaraan samaynaa, waa shaybaara gabadha, shaybaaraan ku samaynaa, baaritaanaan ku samaynaa uu leeyahay gabadha waxa haya. Habeenkaasoo dhan uu baaritaan ku hayaa, marna waxba u akriyaa, marna ilaa waa uu juqjuqeeyaa gabadha. Gabadhuna waa gabadh ahludiin oo wadaada, way un xanuunsan tahay keliya, xanuunkuna xanuun markaas dhimirkaa ma aha. Habeen madoobay iyada meel igu cararta ma aqoone, waagu markuu bariyey ay cagaha wax ka soo dayda gabadhii, ayadoo cararahay soo dhigatay guri aan daris nahay, cidaan qaraaban nahana ay leedahay, gabadhuna ay qaraaban yihiin, ay gabadhii isku soo tuurtay iyadoo carare. Gabadhii waxaa daba socda kitaab gaablowgaa daba socda, saaxirka ahaa. Kitaab gaablowguna tusbax dheerow sitaahow dadka ku siraayo. Se wuxuu rabaa inuu magaca wadaadada ku qaraabto, magaca ahludiinka inuu ku qaraabto uu rabaa. Meeshana tusbaxdaa laga qaataa, tusbax dheeroo dawli jeedoo wataa ninkan sixirowgaah. Gabadhii uu daba socdaa, kaalay walaalay uu leeyahay, ha tegin, qur-aankii waxbaa kaaga dhiman, diinkii waxbaa kaaga dhiman, daawadii waxbaa kaaga dhiman uu leeyahay. Gabadhii waxaan ugu imid gurigii ay iyadoo cararee timid. Ninkii madaxda ahaa oo madaxda suufiyada ahaa oo shiikha suufiyada ahaana waa yimid isagoo ciidankiisa wata oy gabadha qaraabada ahaayeen. Gurigii marka waxaa isku yimid gabadhii soo carartay iyo anigoo dhinac ka yimid iyo wadaadkii suufiga ahaa oo gabadha mudulka ninka u geliyey iyo ninkii gabadha mudulka loo geliyey oo kitaab gaablowga ahaa. Gabadhiyaa la warsaday, odaygii suufiga ahaa warsanaya. Wuxuu yidhi: bal warran.
Maxaad uga soo carartay shiikhii aan kugu geeyo inuu ku diinka saaro? Shiikhii ma adag geynay tiri. Waxaan ku moodayay iyo waxaad igu noqotana waa kala duwan yihiin. Nin walaala oo qaraabo ah oo sama jeclo ah oo caafimaadkeyga ka shaqaynaa oo diinteeda ka shaqaynaa oo dhibaatadeedu ay dhibayso aan kuu malaynaayey, laakiin waxaad tahay waa aan ku ogaaday. Ninkaad xalay ii geydo guriga ii gelidana sheekh maahane shaydaanow ahaayey tiri, iyo waxaasow ahaayey tiri, wax kaloo shiin ka bilowdo hadda aana carab ku dhufa karin ay raacida, waxaasna waa ahaayey tiri. Diinna iguma akrinoo qur'aan waa aqaane, qur'aan akhrimayne sixirow akhraayay tiri. Korkaygiina waa uga baxsa waayo xaloo dhammow nafta ii keenayay tiri. Allah marka hadduu alle yahay mar dambe ninkaan ha igu darin, hana iskulu goynin, ninkaan raaci aan maayo, isaguna waa shaydaane guriga ha laygaga waday tiri. Sixirowgiyaa warramay, wuxuu yidhi gabadha ha la soo celiyo, gabadha meelaa wax noo maraayeen, diinkii iyo daawadii weli waa noo qabyo, qabyada aan dhammaystiri ha la soo celisho yidhi gabadha. Wadaadkii suufiga ahaa markii gabadhii uu warkii ka maqlay wuxuu yidhi wallaahi hebla waa waalanta. Bal masiibadaas fiiri, hebla waa waalanta yidhi, wallaahi se hebla fayoobe, sida ay sheikha ula warrame ama ay sheikha u caayahaan u jeedaahe, hebla waa waalan tahay, warkeeduna qabasho ma leh. Wadaadkii marka su'aalaan weydiiyo waxaan idhi markii laga tago fayoobideeda iyo xanuunkeeda, sheekhow gabar iyo nin kale ajnabiya saad mudul iskula gelis, warka gabadhu sheegaysa maa soo baartid? Ninku waa sixiroobay ku tiriye, ninku wuxuu akhraa maa fiirino. Ninka gurigaa layla geliyey waanay cidlaystay, khatarowna nafteeda gelshay leedahay, maa khatarta ka badbaadina gabadha? Oo haddii ninku uu diin saarayo meel ninka shartiisa gabadha looga nabadgeli karo, maa ninku gabadha ku diin saaro? Haddii waxa uu saara ay diin yihiin, waxa uu saaraana maa gabadha ka fiirino. Haddii iyadoo la diin saaraa gabadha meel aaminana lagu diin saaraayo oo korkeedii iyo jirkeedii la badbaadinayo, hadday warkaan ay sheegay soo celiso gabadhu inay xanuunsan tahay markaas waa u ictibaari karnaa. Laakiin gabadhaan xalay aad la geliday nin islaameed qol mugdiya, haddana saaka markay soo fakatay aad leedahay way xanuunsan tahay ha loogu celiyo, soo diin xumo maaha shiikho waxaas. Soose lagama yaabaa idhi ninkaan inuu sixirow yahay, kitaab gaablow ah ee uusan nin culummo ahayn oo ahludiina uusa ahayn. Saasuu isoo fiirshay. Markaasuu wuxuu yidhi adiga yaa kuu sheegay Cabdullaahi yow sixirka inuusan bannaanayn? Yaa kuu sheegay? Waa sheikhii dhamaa suufiga ahaa. Yaa ku yidhi kuye sixirku ma bannaana? War sixirku waa bannaan yahay uu yidhi, wax dhibana ma leh, waana la isku daaweyn karaa kuye sixirka. Markaas wuxuu ka fiirinaa culammada qaar qabto uu og yahay in sixirka sixir fur ahaan loo isticmaali karo, laakiin waxaan dheerigaa uu sheegaahi culummo muslimiin oo qabtaahu ma jirto. Shiikhu waxaan idhi hadday kaa joogto sixir waa bannaan yahay, nin kitaab gaabloobana aad gabadhan u geysa, xaloo dhanna ninkaani uu gabadha ku dhibaataynayo qolkii iyo mudulkii mugdiga ahaa, haddeerna aad rabto gabadha inaad u celido meeshii, haddii warkaas lagaa yeelaaho ama gabadhu kaa yeele ama cidda gabadha dhashay ay kaa yeele, aday kuu taallahaan nidhi. Laakiin anigu warkaas aad sheegay ma aqbalin, kuna tali maayo. Gabadhana waxaan leeyahay iyo tolkeeda iyo dadkeeda, ewelna waa la hoday, haddeertaanna sidii aa la rabaa, sidii oo kale rabaa in loo hodo gabadha yaan la hodin, shaydaankiina yaan lagu celinin. Shaydaannimana waxaa ugu filanba inuu mudul mugdiya xalay gabadha ku xirtay, intaasaa shaydaannimo ugu filan. Adigana diinxumo waxaa kugu filan nin islaameed inaad gabadhii soo magansato kuu timid aad mudul mugdiya u gelisay, intaasaa diinxumo kugu filan. Iyo waxaa diinxumo kugu filan inaad sixirka difaaci oo aad leedahay sixirowga maxaa laga rabaa. Waxaad ogaatiin marka buulka iyo waabka muslimiinta dhexdooda ay ka galaan sixirowyadu waa wadaadada suufiyada iska ilaalisha. Saa darteed meelaha haddeertan ay maamulaan oo haystaan qayladhaan culus ayaa ka taagan. Qayladhaantu waxay gaartay ayagii laftirkooda ka qayladhaamina oo waxay leeyihiin carradii waxay noqotay golo sixirooye ayay noqotay, oo gabdhihiyaa nagala sixiray, odayaashiyaa la sixiray, kaabaqabiiladiyaa la sixiray, sixirkiyaa suuqa lagu iibiyaahay leeyihiin. Ayagaa ka qaylina laftirkoodii oo ku gubtay haddeer oo arkay. Maxaa yeelay kulligood sixirkii ma samaynayaan, laakiin waa lagu gambadaa. Sixirowgu marka meesha inta badan uu ka dhul bilaabaahi dadka muslimiinta dhexdooda, shiicada markii laga soo tago, waa suufiyada. Qof walbay marka ilahay inta ka cabsatid, sixir yaan wax lagugu daaweynin. Ninkan saaxirka ahoo sixirowgaahi nin Ilaahay iyo rasuul ka furtay weeye, waa nin shayaadiinta la shaqaysta. Aduguna waxaad u geyday gabadhaadiiad u geyday, markaasaad waxaad tidhi shiikhow gabadhan soo daaweey, nin gaal ah oo.
Oo shaydaan ah oo Alla ka furtay oo rasuul ka furtay oo diin Ilaahay aan aqoon oo shaydaan iyo ibliis u hoggaansan oo shaqaale ibliis ah markaad gabar u geyday, qolna aad u geliday, maxaad u malaynaya gabadhaas? Maxaa lagu samaynaa? Maxaa meeshaas ka dhaca? Ilahay yaa og wixii meeshaas ka dhacay, laakiin mas-uuliyaddaas waxaa iskale wixii meeshaas ka dhaca qofkaagan miskiinka ah oo haafilka ah oo gabadhaas muslimadda ah oo miskiinta ah hoday oo godka ku riday. Carabtu inta badan haddaan Soomaali nahay waa naga khayro badan yihiin, waa naga masayr badan yihiin. Waxaasoo kale kama suurabaan inta badan. Haddii ankee sixirooye u joogaan shiicigu iyo suufigoodu, waxaas gabadhiisa uma quuro. Annagu laakiin haddaan Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa in waxaasoo kale gabdhaha aan u quurnaa suurtagal ah. Qaar dadka ka mida doqonnimadu waxaa laga yaabaa inay la gaarto inuu yidhaahdo, "Shiikhow, gabadhaan maaragtay soo daaweey, waxaa rabtaba ku soo daaweeye," inuu yidhahdaa suurtagal ah. Sheikhuna uu yidhaahdo waxa shiikha isku sheega oo kitaab gaablowgaaw inuu yidhaahdo waa u kitaab dayey, kitaabkuna waxa uga soo baxay waxaas iyo waxaas, uu bale kala sheegaa suurtagal ah. Waxaa kaloo suurtagal ah gabadha in wax lagu akriyo oy gabadhuba goobta adeega ka baxdo, waa suurtagal, oyba ismoogaataba, oysan war hayninba, sidii qof suxsan camalay noqone. Se waa saaxir waxaad u geydee, waa uu ka adeeganaa, wuxuu rabo ku samaynaa. Hadhowdii markii miyir ku soo laabtana gabadhaanu ma oga, xalana waa laga adeegtay, warna ma haydo, in laga adeegtana ma oga. Subaxii waagu markuu baryey haddii la yidhahdaanka ama wax ku gaareen, waxbay ma gaarin ay leedahay, ee maba ogeyne. Saxaradan marka waa balaayo. Waxaan warka uga dan leeyahay, markaad gabadhaada sixirro u geydo, kitaab gaablow aad u geydo, ama islaantaada ee aad tidhahdo, "Shiikhow, idiin saar," aad tidhaahdo, ee gabadhii inta la sixro, gabadhiiyo ninkii maskaxdooda isku xawilmaan, ee wax allaala wixii ninku doono gabadhu ay doonto, yaa ka mas-uula wixii meeshaas ka dhaca? Ninkii geeyey maa ka mas-uula mase gabadhaa maskiinta meesha la geeyey oo la sixray? Calaa kullin, sixirowyada looma dhowaado, wax barakaa ma laha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu, billahi atawfiiq.